Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga difaacay xisbigooda eedeymo uga yimid xisbiga mucaaradka ee Wadani. Jaamac Ismaaciil Cige waxa uu ka warbixiyey heshiisyada maalgashi ee shirkadda DP World ka sameynayso dekeda magaalada Berbera. Waxaanu sheegay in sifa sharci ah loo maray heshiisyadaas iyo kuwo kale, islamarkaasina aana jirin meel ay ku og tahay xukuumadda iyo weliba xisbiga talada dalka ayee Kulmiye dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka inay ka wada hadleen heshiisyadaasi. Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya, oo arrimahaasi ka hadlay hadaldiisa waxaa ka mid ahaa.
Sida dacwaddii ay u gudbiyeen golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Jaamacadda Carabta iyo go'aankii ay ka qaateen golahooda baarlamaanku ee ay dalkaba kaga mamnuucayeen DP World. Dacwadda diidmada Soomaaliya waxay beeninaysaa diidmada Soomaaliya iyo dacwada ay ka gudbisay heshiiskaas waxay beeninaysaa in heshiiska ay kala saxiixdeen Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Soomaaliyana may dacweyn karteen, golaha ammaankana kamay dacweyn karteen, Jaamacadda Carabtana kamay dacweyn karteen heshiis ay dhinac ka tahay oo ay saxeexday. Ee adyar baa lasoo hordhigi lahaa heshiiska ay saxeexday. Tafaahumka la sheegay inuu dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta maha wax khuseeya Somaliland, mana ogin, wax warana kama hayno. Guddoomiye Ciro waxa uu sheegay in la iibiyey dekedda Berbera lana siiyey 400 milyan oo doolar, Somalilandna ay ka heshay lacagtaas 30%. Taas waa arrin lagu majara habaabinayo bulshada reer Somaliland. Sixin wuxu sheeg sixir ka daran baa layidhi. Xaqiiqdu waxay tahay inaan dekedda Berbera la iibin, cidna aanay inagala dhaxayn, cid ay wax kule ama aynu shuraako ku nahayna aanay jirin, ee dekedda Berbera ay tahay deked qaranka Somaliland uu 100% leeyahay. Waxaa keliya ee shirkadda DP World iyo dowladda Etoobiya lagula heshiiyey maamulka badeecadaha ka soo dega ama ka dhoofa iyo adeeg ay bixiso, oo macnaheedu tahay shirkadda ka shaqaynaysa badeecadaha ka soo degaya oo la rajaynaya inay konteynaro badan yimaadaan, shirkadda ka shaqaynaysa ayaa shuraako lagu yahay. Dekadda sibidhkeeda shuraako cidna lagulama aha.
Mar uu telefishinka caalamiga ee Bulsho weydiiyey gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye sababta ay xukuumadda u soo bandhigi weyday heshiisyada rasmiga ah, maadaama oo golaha wakiiladu hore u ansixiyeen heshiiskii hordhaca ahaa ee maalgashi ee shirkadda DP ku maalgashanayso dekeda Berbera, waxa uu ku jawaabay.
Magacayga waa Luqmaan Maxamed oo ka socda Bulsha TV. Xisbiga Wadani mar walba waxa uu leeyahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaha soo bandhigaan heshiisyadii rasmiga ah ee saldhigga iyo DP World, balse waxaad moodaa xukuumadda iyo xisbiguba weli inay dhac kale leeyahay inay hal mar idhahdaan waan soo bandhigayna. Golaha wakiilada waxaan ognahay horgeyseen heshiis hordhaca. Heshiiska rasmiga maxaad bulshada ugu soo bandhigi laadihiin?
Horta heshiisku markuu qarsoodiga yahay waa la daydayaa, warbaahinta caalamku way daydaydaa oo waa la raadiyaa. Heshiiskani niman iminka uu Cabdiraxmaan raadinaya, dad caraba iyo gaalaba leh oo ajanabiya ayaa tiifiyada kaga hadlaya oo ka faalleynayay heshiiska. Ajaanibku si ay u faalleynayeen, isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa maanta inuu la weydiiyaa ma wax meesha qabta maaha.
Laakiin haddaad idinku geyn weydeen?
Ba waanu horgeyna.
Ma kii rasmiga ahaa? Kii rasmiga maydaan horgeyn?
Kan la horgeeyey unbaa la ansixiyey, kan la horgeeyey ayuunbaa la ansixiyey.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.